Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aada aalaw nooga barateen labada isbuucba inaan idiin soo tabino. Dhabka Hadal waxaynu kaga hadalnaa amuuraha Geeska Africa, gaar ahaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo ismarwaaga nololeed ee ka jira dhulka carre edeg. Waxaa kaloo inta badan aan ku maareynaa ama ku qaada dhignaa xaaladaha cusub ee kuwa cakiran iyo kuwa maaragtay baaxadega intaba la halmaala. Maanta xubinteenna aanu magac darnay in aynu kaga hadalno Dhabka Hadal waxaa la yihahdaa Hawl iyo Himilo. Hawshaasi oo ah mid baaxad weyn oo hortaalla dowladda curdunka ee iminka laga yagleelay magaalada Muqdisho ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare. Himiladuna waa mid la doonayo in qodax bixin loogu sameeyo ama geedi fog loogu lalabo bulshada Soomaaliyeed ee u jeel qabta inay hesho dowlad gaamurta oo baahideeda wax ka qabata. Barnaamijkaasi maanta waxaa ila falanqeyn doono iyo qodobadiisa oo aan dib kasoo sheegi doonaba. Dhinacayga midig waxaa fadhiyo Aadan Jaamac Kaahin ama Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa iyo siyaasadda. Dhinaca bidaxe waxaa fadhiyo aqoon-yahan ama arday wax ka barta jaamacadda Cambridge ee carigan Ingiriis ku taalla, magaciisa la yihahdo Cabdilmajiid Aadan Maxamed. Khiyaarta, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal iyo xubinteena maanta, Hawl iyo Himilo.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Intaa kadib waxaa khadka telefoonka si toosa mar dhow nagala qayb qaadan doonta aqoon-yahanad Safiye Yaasiin oo ah gabadh Soomaaliyeed oo aada wax oga baratay ama aada u qaada dhigta aqoonta loo yaqaana cilmiga horumarinta caalamiga ah. Halkaa ayay qayb ka qaadan doontaa maanta barnaamijkeenan aan ugu talagalnay inaynu bulshada usoo habno. Haddaba su-aasheeda koowaad ee aan doonayay inaan barnaamijka ibafur oga dhiga ama ood afo waxay tahay oo aan weydiin doonaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Aadan, su-aasha koowaad waxay tahay dib u hanashada dowladnimo iyo arrimaha ku xeeran ayaanu doonaynaa bal inaan yar falanqeyno. Dib u hanasho marka laga hadlayo waa nidaam dowli ah oo burburay oo muddo dhulyaal ahaa, balse la doonayay in dib loo yagleelo oo dib nidaamkiisa iyo dowladnimadii loo soo hagaajiyo, iyo arrimaha ku xeeran oo ah baahiyo badan oo asaasi ah jira. Maxaad amuurahaas wax nooga sheegi kartaa?
Faysal, waa mahadsan tahay. Waa runtaa oo dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray dee muddo ilaa dhowr laad sanadood ka badan ayuu ku jiray dagaal sokeeye. Muddada dagaalka sokeeye ku jirayna faragelin badan baa jirtay oo xagga dowladaha jiiraanka ay ku hayeen iyo kala qaybsanaan badan oo dadka Soomaalida dhexdooda ah, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dowladaha dariska. Marka dhibka noocaasi jirayna wuxuu soo jiitamaya ilaa muddo 5 sannadood ah. Ha ahaatee iminka waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah markii dowladdii iminka ay asasantay, dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo ahaa madaxweynaha hadda cusub ee loo calaamasaray dhawaan ilaa dhowr 5 bilood ka hor, oo ah dowladda run ahaantii dadkoo dham ay u rajo yihiin inay waddanka horumarintiisa, amnigiisa, dhaqaalihiisa iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku wajahan tahay, ayaa haddana waxaad moodaa in caqabado badan ay soo wajahayaan, kuwaasoo ah aafadii hore ee Soomaali ee dagaalka soo ka tegey iyo faragelintii shisheeyaha oo waddanka ku baahsan. Labadaas caqabadood baa hortaalla dowladda iminka jirta.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Cabdulmajiid ayaan usoo jaleecayaa oo ah nin dhalinyara isaguna runtii aada uga faallooda arrimaha Geeska Africa. Cabdulmajiid, maxaad ku dareysaa intaan uu aqoon-yahan Aadan arrimaha dowladnimada iyo waxyaabaha ku xeeran ee horyaalla?
Horta dib u hanashada, Faysal, walaalkii Faysal, waxay ku salaysan tahay citizenship iyo humanity, yacni wadaninimo iyo bil-aadanimo. Marka horta dadka Soomaaliga ma waa yacni waa wax ay wadaagaan xagga diinta, dhaqanka iyo waxyaabahaas kulli lamid ah. Marka nin oo yacni rabo, nin oo ku dhaqanaya qabyaalad oo keligiis iyo qabiilkiisa iyo gobolkiisa dowladnimo ma dhisi karo, so mana ka gaari karo, horumarna lama gaari karo iyo hanaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay wax wada lahaadaan, sidaas kadib ay dimuqraadi dowlad mataqaanaa law and order ay ku dhalan kartaa iyo dimuqraadiyad oo dadka dhan ka wada dhexeyso. Saas ayaan aaminsanahay si maaragtay anashada meel loo gaari lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Haddii qadka telefoonka ku jirto Safiya Yaasiin, walaal Safiya, miyaad maqlaysaa? Waa hagaag, waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Aadan, isla qodobkii koowaad ayaynu dul joognaa, inkastoon u gudbi doono maamulada waddanka ka jira iyo carqaladaha laftooda. Dib u hanasho marka la leeyahay, dad badan waxay isweydiinayaan ama ay tabayaan waxyaabo badan. Tusaale ahaan dadkii la soo shaqeeyay dowladihii hore ee waaweynaa, waxyaabo badan oo kaabayaasha ama haykalka dowladeed dadka qaar tabayaa jira.
Marka dadka noocaas ah weli ma taqaannaa ka yara goos adeegaya dowladnimada, maxaad dadkaasi aad ku tilmaami karaysaa?
Horta waa arrin muhiim ah. Waxa weeye dhalinyaro badan waxaa jirta ku dhalatay ama yarayn waqtigii ay yaraayeenba dowladdii hore Soomaaliya ay burburtay oo aan fahansanayn ba dowladdii hore iyo maamul goboleed waxay kala duwan yihiin. Taasi waa horta waa arrin muhiim ah oo muhiima dadka in loo iftiimiyo waxay kala duwan yihiin. Sababta waxaa weeye badanaa maamul goboleedadu dadka mar walba waxba u sheegaan, waxa u sheegaan iyo waxay dowladdii hore ahaan jirtay labadaba. Waxaa fiican in dadka maaragtay loo kala qeexo, loo kala duwo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii ay jirtay waxay dowlad quwad leh oo xagga amniga quwad door weyn ka ciyaaraysay geeska Afrika, dhaqaale ahaan geeska Afrika door weyn ka ciyaaraysay, isla markaana kaabayaasha dhaqaalaha wax loo yaqaano na ku horumartay. Walow dee ay kulle caqabada jireen, haddana marka loo eego maamul goboleedda aad uga fiicneed. Tusaale ahaan xagga waxbarashada oo kaleeto, iminka free bay ahayd waxbarashadu, waxay ahayd bilaash bay ahayd, from secondary ilaa jaamacadda bilaash bay ahayd, caafimaadku bilaash buu ahaa. Marka waxyaabaha noocaasa oo dadkii hore dowladdii hore ay la soo jaan qaaday ay tabayaan maanta ma yaalaan meelahan maamul goboleedyada oo maba laha kaabayaasha noocaas oo kale.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Qadka waxaa si toosa ugu jira Safiye Yaasiin oo aan horey idinkugu sheegnay inay qayb ka tahay barnaamijka Dhabka Hadal maanta. Safiya, miyaad maqashaa walaalo?
Haa walaal, si fiican.
Asalaamu calaykum Safiya, walaal ku soo dhawo barnaamijka Dhabka Hadal. Dabcan su'aasha aan doonayay inaan wax kaa weydiiyo adigoo mahadsan, aadna aan kugu mahad celinayno inaad nagala soo qayb qaadato barnaamijka Dhabka Hadal. Xubinteenna maanta aan ugu magac darnay hawl iyo himilo oo hor taalla qaranka Soomaaliyeed, hawl hor taalla iyo himilo la doonayay in bulshada loo hayaamiyo ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyey. Su'aasha koowaad, su'aashayda koowaad walaal waxay tahay dib u hanashada dowladnimo iyo arrimaha ku xeeran, maxaad inooga sheegi karaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaan TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadba. Waxa aan rabaa inaan su'aashaas uga jawaabo. Horta waxaa muuqda haddaynu ka hadlaynayn xaaladihii la soo maray Soomaaliya iyo sida maanta ay xaaladu tahay marka loo eego wixii la soo maray waynu wada ognahay oo dee maanta kama hadli karno, waqti badan bay qaadanaysaa.
Haye.
Balse maanta meesha aan taagannahay marka la eego xaqiiqadii dalku waa soo kabanayaa. Waxaa jiri jirtay xilli dagaalo socdeen sokeeye oo aanba dowladnimo iyo laga hadli karin. Maanta ilaah baa mahadle inaan ka hadlayno haykal dowladnimo iyo himilo iyo horumar iyo maxaan dhisanaa iyo development iyo marka waxaad moodaa in stage aan soo marnay, marka stagekii ugu fiicnaa inaan maanta marayno. Horta runtii anigu halkaasaan horta ka eegaya ko waxyaabaha loo baahan yahay in dib loogu hanto oo qarannimadeena Soomaaliya aan isleenahay caqabaday ku yihiin maanta. Waxaan u arkaa in ay ugu horeyso mideynta siyaasadda. Mideynta siyaasadda waxaa ku hoos jiri doona nabadgelyada, waxaa ku hoos jiri doona dhaqaalaha kobiciisa, waxaa ku hoos jiri doona arrimaha dibadda oo aan ka yeelano siyaasad midaysan. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan mideynta siyaasadda. Mideynta siyaasadda marka dad badan ayaa waxay ka hadlaan dib u heshiisiin in loo baahan yahay iyo marka runtii dib u heshiisiin in badan baa laga hadlaya. 27-ka sano waddankan Soomaaliya uu burbursanaa waxaa laga hadli jiray dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiinta waxaa aniga ila haboon in dhinac kalena lagu daro oo la yidhaahdo war ummadda Soomaaliyeed shacabku waa heshiis. Waxaa idin tusaalaha inuu shacabku heshiis yahay doorashadii ugu dambeysay ee hadda February 8-deedii dhacday ee dalka Soomaaliya ka dhacday, ummadda Soomaaliya meelayna uga dabaaldegin ma jirto, guda iyo dibadba, xataa gobolada, xataa dhulkaas Somaliland oo maaragtay leh waan goosanaynaa, shacabkooda way u dabaaldegeen qayb ka mid ah. Taa waxay ku tusinaysaa ummadda Soomaaliyeed inayna colaad weyne dhex oolin ee waxa dhibaatada ay ka taagan tahay ay tahay ragga maamulaya, ama hadday noqon lahayd regionska ama hadday noqon lahayd stateka waxaan ugu yeerno maanta dowladda federaalka. Marka waxaa muhiim ah arrintii aan ka hadlay ee ahayd mideynta siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay ka yeeshaan siyaasad midaysan oo dalka u hiilinaysa. Waxaynu ognahay siyaasiyiin badan oo maamulada qaar jooga inay danahooda khaaska ah Tusaalayaal haddaan damcay aan ka hadla maanta waa waqtigaa naga dhamaanaya, laakiin waxaa muuqata danahooda khaaska inay ka hormariyaan badankooda danta guud. Hadday noqon lahayd danta areada ay maamulaan ama regionska waxaan ku tilmaano ama stateska waxaan ku tilmaano, sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, South West oo kale, hadda waxaan leenahay Jubbaland oo kale, Hirshabeellaa kusoo siyaaday, Galmudug baa jirta. Dhulkaasoo dhan marka la eego nimanka madaxda ka ah, waxaynu ognahay inayna horta ku imaanin doorasho hal qof iyo hal cod intooda badan, marka laga reebo Somaliland. Somaliland laftirkeeda waxaa ka jira xoogaa carqalado badan baa ka jira aynu ka warqabno. Puntland iyo inta kaleoo Soomaaliya usoo hartana dadku uma dooran hogaamiyaashooda hal qof iyo hal cod kuma dooran. Hal qof iyo hal cod marka hogaanka lagu doorto waxaa imaanaysa xisaabtan dhab ah. Marka waxaan leenahay siyaasad midaysan waxaa lagu heli karaa horta in la helo hogaamiyeyaal areada Soomaaliya, regionska Soomaaliya, hogaamiyaal ay ka go-an tahay in dalka Soomaaliya dib usoo noqdo, uu dib u hanto qarannimadiisii iyo horumarkiisii. Waxaana lagu heli karaa hogaamiyayaashaasoo midaysan oo hal siyaasad ka leh dalka Soomaaliya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Safiya. Waan kugu soo noqon doonaa insha Allah, qadkana ku jir. Aadan, aan dhinacaaga usoo jeesta mar labaad. Qodobka labaad ee aanu doonayno inaan isaguna aan barnaamijkeena dadka usoo habno waxa weeyaan maamulada ama maamul goboleedyada dadka dalka ka jira iyo ismaandhaafka dhex yaalla federaalka ama dowladda federaalka. Ismaandhaafkaasi maxaa buddhig ah ayaad umalayn kartaa adigoo soo dulkaxaadin ku sameynaya?
Waa mahadsantahay. Horta marka horeysa, horta waxa weeye Soomaaliya sida markaad eegto waa dal dad isku afa, isku diina, isku dhaqana. Waxaa maamulada badanaaba hadda ay ku magacaaban waxa loo yaqaano federaal. Marka federaalkana sida hore u sharaxnayba badanaa waxaa qaata dalalka kala afka, kala diinta, kala dhaqanka. Sida matalan tusaale ahaan Switzerland oo kale, waxa weeye waa dal ay saddex qowmiyaed kasoo jeedaan oo Talyaani iyo Jarmal iyo Faransiis ku jira. Ama Ethiopia oo kale oo qowmiyado kala duwan oo macnaha sidan Oromo, Gambela, matalan waxa loo yaqaano Tigreega kala duwan, kuwaasoo kaleeto ayuu kulmin karaa federaalku dadka saas oo kale u kala duwan. Laakiin waxaan qabaa Soomaaliya habkan marka lagu soo caawiyey federaalka iyadoo laga faa'iidaysanay dagaalkii sokeeye ee dhibkii dhacay iyo khilaafaadka inuu u horseedayo marka dhib hor leh oo aan hore loo arag. Waayo siday Safiya u sheegaysayba hadda waxa weeye maamul goboleeda badankoodu sida u aragnay oo marka sawirka saa loo sawiro oo maamul goboleed qabiilaysan weyn. Maamul goboleedka lagu sheegay waxa weeye maamul gobol walba uu qaatay intii isku qabiil ahayd baa markaa nin guddoomiyaha madaxweyne ku magacaawday. Taa marka waxay keentay markaas inay colaad xuduudeed ay bilaabato oo dadka gobol walba gobol kale uu dagaal la galo. Inkasta tusaale ahaan kasoo qaad dee Galmudug iyo Puntland ama Somaliland iyo Puntland oo kale dagaalaa ka socda mar walba, xuduudada iyo isku ku dagaalamayaan. Meelaha qaarkood waad arkaysa marka xataa South West waxa loo yaqaano ama gobolkan Koonfur Galbeed Baydhaba oo kale markay ku dhawaaqeen ba inay xataa jaziira ay calanka taageen laftooda. Marka horta waxaa soo dhawaarta waxa waa caqabad hor leh oo hadda inoo timid. Marka Soomaaliya oo markii hore caqabado hore kasoo baxday oo ahaa caqabad marka hore dagaal sokeeye iyo mar ay wadaadda ahaayeen, hadda waxaad moodaa caqabadan cusub inay tahay caqabad hor leh oo dhibaatooyin fara badan runtii waddanka horseedaysa. Caqabadaha marka horta leh ee maamul goboleedadana waxaa xoog uga faa'iidaysanaya maxaa dowladaha jiiraanka, dowladahan deriska, deris oo dhan maaha, dowladaha Ethiopia iyo Kenya aad uga faa'iidaysanaya oo og dowladda inay fulinayaan. Haddaan imika example kusoo qaato ugu yar imika ugu dambeeyey, waxaa jiray nin hadda Soomaaliya oo qoladii ONLF ka tirsanaa oo Gaalkacyo lagu qabtay. Ninkaa waad maqlaysana male markay Galmudug hadlaysay, maxaa hadlaysay oo hadlayay cadaadada hadlayeen, lagu soo wareejiyey bay yidhahdeen. Waxaa la yidhahdaa iyagoo markaa ku doodayoo leh dembi hore naga galay, laakiin ninkaas nin dembi galay maaha, waa nin Ethiopia kasoo horjeeday, Soomaaliya shaqo kuma lahayn. Marka waxaad arkaysaa in maamul goboleedyadu ay markii hore u adeegi jireen danaha Ethiopia oo dad badan oo ka tirsan dadka xoreynta gobolka Ogaadeenna intay qabtaan ay Ethiopia u dhiibi jireen, khaasatan Somaliland iyo Puntland iyo gobollada dhexe intaba. Waxaas waxaa faragelin iyo fara badan oo ay keeneen iyo dhib hor loo maamul goboleed ay keeneen. Intaa marka laga tago, waxa weeyaan dhibka kale ee maamul goboleedyada maanta ay ku hayaan waddanka wax ka mid ah, tusaale ahaan ma jiro maanta maamul goboleed hantay dadka waxay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxay dadku kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, maxaa waxbarashada. Dowladdii hore ee dhexe ee Soomaaliya waxbarashada bilaash bay ahaan jirtay from secondary, dugsiga hoose ilaa jaamacadda.
Caafimaadku bilaash buu ahaan jiray, dhismayaal waddooyinaa jiri jiray, bilicda magaalada ka shaqayn jireen. Hadda markaad eegto maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwa cusub marka laga tago, kuwii xataa hore u jiri jiray maanta eegto, arrimaha noocaas ka muuqan maayo. Soo qaada marka Somaliland ugu horreysay oo hore u dhacday maamul gaara tahay iyo Puntland ka soo qaado, iskuullada maanta ku yaallaa meesha waa iskuullada berigi hore dowladda hore siyaaba ka tagtay ama dowladda hore militariga ka tagtay Soomaaliya. Caafimaadka waa dhakhtarada hore ku yaalla meesha. Haddaad aragto in caafimaad la furayo, waa caafimaad keliya oo ay NGO ama qolo dee magara UN ay furayso oo laga maqsina, laakiin wax baa dhan loo furaya meeshii ma jiraan. Shaqa abuurtaa timid, dhalinyarada meesha ka soo baxda waa dhalinyaro aad shaqaalaha aad fara badan. Marka waxaana keenaya taas culays keenaya oo ah ayagii horta meeshii ku qaatay afgambi raggii meesha joogay, oo dee gobol gobol wuxuu lahaan jiray markii hore saan la soconaba gudoomiye gobol kaliyu lahaan jiray. Saddexdii gobol baa intay madaxweyne samaysteen ayaa markaa 55, 54 wasiir. Marka Puntland oo kale hadda ugu dambeysay markuu madaxweyne Cabdiweli 54 wasiir baa ayaa la magacaabay. Dee ninkaa 54 wasiir walba $2,000 buu qaadanayaa, gurigiisii, baabuurkiisii, soo garmaysid. Soomaaliya kadaalika laba guri baa jira, mid 80 qof yahay, mid kale 70 yahay, oo guriga wakiilada iyo guriga guurtida iyo wasiirada ilaa 50 ka yareen, oo mid walba u qaadan $2,000.
Iyo gurtida.
Waxaasoo dhaqaala marka baxaa meeshii. Marka dee caafimaadkiina aadi maayeen, waxbarashana aadi maayeen, dad gaara meeshii dee qaatay oo meeshii aad mooday inay afkambi ku qaateen. Dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyinka horteeda meesha yaalla. Inta ka bacdina Soomaaliya marka laga qiyaasayo, guud ahaan loo qiyaaso dhaqaalaha guud ee Soomaaliya waa 6 bilyan baa lagu qiyaasaa caalamka GDP-ga. Sida hore u sheegayna, dhaqaalaha Soomaaliya markii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay jiri jirtay, qofkiiba individual waxa loo yaqaano GDP-ga per person per income-ka waxaa lagu qiyaasay ilaa $600. Waa 5 sanad ka hor. Maanta waxaa lagu qiyaasay $300. Macnaha waxaa kasta noloshii dadkii hoos u dhacday, oo markii dadka ay ilaa 50 marka ku dhimanayaan caafimaad darro iyo nolol xumo darteed. Halkaa waxaan ka qiyaasay markaa standardka ay taagan yihiin markaa dadkii noloshoodii. Intaa xoos dheer, gobol walba, maamul gobol walba intuu meel ku odo dadkii ay dadkii aan shaqo abuurin oo ay dadkii meesha haystay ay danada ka fursadeen, ay markaa dhalinyarada waxay markaa door bideen markaa inay waddankii caqaaraan ka qaxaan. Dhibaatooyinkaas ka sokowna haddana waxay caqabad ku yihiin laftooda dowladda dhexe ee amnigii ama xataa wasaaradda khaarijiga la jaan qaadi lahaydna waxay ku yihiin laftooda caqabad gaara ku yihiin.
Okay, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Weli waxaan gunta kaga dhex jirnaa barnaamijkeena Dhabka Hadal, xubinteena maanta aan uga magac darnay Hawl iyo Himilo. Khadka telefoonka weli waxaa ku jirta Safiya, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdulmajiid, run ahaantii maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ismaandhaafka dowladda federaalka, sideed adigoo aragtidaada ka dhalinyaro ahaan sideed u aragtaa?
Horta aniga sidaan u arka, horta su-aasha koowaad oo loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay tahay ismaandhaafka horta xaguu ka jiraa? Horta shacabka Soomaaliyeed waa mataqaanaa yani shacab is ogol sidooda, waa shacab isku diin ah, isku dal ah, isku dhaqan ah, isku af ah, oona mataqaanaa dee waa xidid iyo xigaal, dee waa inin iyo abtigiis iyo seydi iyo sodog waay. Marka shacabka Soomaalida waa dad isjecel. Marka ma wanaagsano in laga dhadhacsiiyo ismaandhaafka ka jiro waddanka Soomaaliya mise gobollada in uu sababta shacabka ay u tahay ma ahan. Sababta koowaad oo ismaandhaafka oo ka jiro dalka Soomaaliya, saa aniga aaminsanahay, waxaa keentay siyaasiyiin oo yacni siyaasiyiin aan wanaagsaneyn oo mataqaanaa oo la shaqaysto dad kaaba qabiil ah, oo yacni iyo weliba dad mataqaanaa oo ay ugu jirto faa'iidadooda weyn ugu jirto in uu waddanka burburkaas ku jiro. Sabab dad badan baa jiraan oo company waaweyn heshaystaan oo yacni canshuur aanan bixinin, oo waddanka waxaad malaynaysaa inay ku haystaan yacni monopoly wax la yidhaahdo. Marka saa darteed haddii oo yani loo baahan yahay in oo haddii loo baahan yahay ismaandhaafka oo dalka ka jiro in laga tanaasulo, waxaa loo baahan yahay nimankan mise dadkan xumaanta wada, sida aan sheegay, siyaasiyiinta xunxun, kaaba qabiilada iyo dad oo yani oo selfish ah, yani mise yani dantooda dantooda eeganaya, dadkaas waa in laga baxa.
Ismaandhaafka iyaga wax isla rabo.
Markaas kadib waxaan aaminsanahay waddankeena inuu mataqaana uu hagaagi doono, sida oo kalena oo yani rule of law uu dhalan doono iyo dimuqraadiyadda. Marka sidaas jawaabteeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa Safiya, haddaad maqlayso walaal Safiya, miyaad maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican.
Safiya walaal, su-aasha labaad doon inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, maadaama aad baratay cilmiga horumarinta caalamiga ah, waa maxay caqabadaha aanu ka soo sheekeynay ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka kala dhex yaala, adigoo ku cabirayo yani cilmiga aad baratay? Soo dhawow.
Walaal, mahadsanidin mar kale, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha horta xaqiiqiyan markaan ka hadlo, sidaan hadal ku bilaabayba, waddankeenu stages buu marayaa ama marxalado kala duwan oo kala isku xigxiga. Waddankeena waa inaan xasuusnaano inuu ahaa waddan aada u burburay oo dagaal sokeeye uu ka dhacay. Wadamada dagaal sokeeye uu ka dhaco waxay maraan marxalado. Marka marxaladda aan maanta marayno wax la yaab leh horta ma aha. Marka qaarkood waxay noola ekaanaysaa in ay tahay wax aan la qaadan karin. Iyo xaqiiqada marka la eego, 10 sano ka hor maanta Soomaaliya sida ahayd ma aha, way ka fiican tahay. Anigu waxaan rabaa dhankaa inaan ka eego maanta wax. In badan baan ka hadlaa waxyaabo maxaa khaldan, maxaa khaldan, maxaa khaldan, laakiin maanta hadda barnaamijka waxaan rabaa inaan uga faaidaysto inaan ka hadlo meesha aan marayno iyo waxaan soo ahayn iyo meesha loo socdo. Meesha aan marayno way ka fiican tahay 10 sano siday ahayd, ma garatay?
Waa hagaag.
Marka horumarka iyo developmentiga wuxuu dhici karaa nabadgelyada horta ugu horeysa in la helo. Waa sidaan kuu sheegay, 10 sano ka hor marka loo eego iyo maanta Soomaaliya siday tahay, wax badan bay ka wanaagsan tahay Soomaaliya. Xamar waan xasuusanaa oo dee caasimadii Soomaaliya ah. Adduunku markuu Soomaaliya eegaayo wuxuu eegaya caasimadii Soomaaliya xaaladeeda siday tahay. Waynu ognahay xoogaa qaraxyo way ka dhacdhacaan maanta, laakiin 10 sano ka hor sida hadda ay tahay mayna ahayn. Marka horta meel wanaagsan buu dalku maraaya hadday noqon lahayd dowladnimada oo dadkii Soomaaliyeed ay u bislaadeen. Marka development iyo horumar iyo dib u dhis waxaa lagu heli karaa horta nabad in la helo ko. Labo, waa in la helo siyaasad midaysan, sidaan ku bilaabay barnaamijka, siyaasad midaysan oo dalkao dhan ah, siyaasad midaysan oo ka imaaneysa dowladda dhexe, taasoo ay isla jaan qaadi karaan maamulada dalka ka jira. Waxaan maqlaya walaalo in ay ka hadleen walaalahay Kahin inuu Aadan inuu ka hadlay federalismka inayna Soomaaliya ku habbooneyn. Walaalo, waan fahmi karaa halkaa ka imaanaysa, aad baana kugu raacsanahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku dhaqana, dad isku maaragtay af ah, dad isku diin ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, federalismka jacayl federalismka gooni loogu qabo u malayn maayo in loo doortay. Waxaan xasuusanaa 14 shir oo Soomaaliya loo qabtay ka hor dawladdan hadda ee 2004-tii lasoo dhisay in lagu kala tegay oo xal loo waayo Soomaali. Marka 14-kaas sano kadib hadda dawladdani waxay jirtaa ilaa 2004-tii, transition bay ahayd ama kumeel gaarka waa laga soo gudbay, hadda dawlad saxaha loo gudbay labadii doorasho ugu dambeysay. Marka micnihii ma aha federaalka inay aanu jecelnahay, ee waxaa la biday xal bal Soomaali in la isku soo celceliyo oo uuna dalkii kala tegin oo uuna dalkii kala go-in ayaa horta la biday xalkaas. Ko, waan fahmi karaa sida khaldan ee loo isticmaalayo federalismka, waan aragnaaba calaamadaha muuqda hadda sida Puntland waxay samaynayso oo kale, iyadoo ahayd oo sheegata maamulkii ugu horreeyay ee federalismka keenay micnihii dowlad goboleedka ugu horreeya federalism ah, in ay haddana hoggaankeedu, shacabka iyo hoggaanku isku ma aha isku mid. Shacabku waa ka duwan yahay hoggaanka. Hoggaanku dan shaksiya dartiis ayuu wuxuu u sameynayaa waxyaabo federalismka iyo dowladnimadii Soomaaliya dhaawacaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo hoggaanka tallaabooyinka uu qaaday hoggaanka Puntland kama aha mas-uul, ugama aha mas-uul shacabka. Waxaan kuu sheegayaa shacabka Puntland ma ay ku raacsano waxa uu sameynayo hoggaanka dowladda Puntland ee ah inuu garab maro sharcigii dastuurka ee federaalka, inuu garab maro dowladdii federaalka ayagoon la tashan, ayagoon wax meel isla dhigin, in ay furuur ku sameeyaan. Anigu waxaa idin xaqiijinayaa inta xoggaal aan u ahay in ayna shacabku raalli ku ahayn intooda badan. Taasi waa mid. Marka federalismka marka laga hadlo, federalismka eeda ma laha ee waa sida khaldan loo isticmaalayo federalismka. Hadda dalka Maraykanka aniga aan ku noolahay, stateka Minnesota aan ku noolahay, federalismku waa waxa ugu wanaagsan dowladnimada markay noqoto adduunka sida uu yahay maanta, waayo dowladda waxay kugu imaanaysaa xaafadaada, lama eegaayo qabiil, lama eegaayo xagee ka timid. Waxaa meesha aan deganahay degan dad madow, dad cad, dad indhayar ah, dad nooc kasta ahaa degan. Marka lama eegaayo maxaa tahay, ee waxaa la eegayaa maxaa dantiina tahay as a community.
Waa hagaag.
Communityga dadka isku meesha degan maxaa dantiisu tahu federaalku ka shaqeeya. Marka waxaa rabaa inaan xaqiijiyo federalismka dhibaatada ma ahane, waxaa loo federalismka Soomaalida in la fahansiiyo oo weli dawladdu Shaqadaas ayay dowladda federaalka ayay shaqadaas u taallaa inay shacabka Soomaaliyeed fahansiiso waa maxay federaal. Waxaa kaloo iyadana laga doonayaa in hogaamada maamul goboleedyada ay ka daayaan sida khaldan ay u isticmaalayaan federaalka, waayo kuma imaanayso horumar waddanka, horumar kuma gaarayo, sida burbur baa ku imaanaya. Marka arrintii waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aasha, walaal adoo iga raaliya hadalka haddaan dheereeyey, su-aasha ay weydiisay oo ah sidee development iyo cilmigaas developmentiga sidee ku suurageli karaa, maxay tahay caqabadda? Caqabadda waa nabadgelyo, nabadgelyo in la helo, iyo tan labaad oo hadda aan ka hadlayno, arrimaha siyaasadda in la mideeyo. Marka siyaasad midaysan dalku yeesho, waxaa imaanaysa horumar in loo sameeyo iyo development. Mahadsanidin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Safiye Yaasiin oo khadka telefoonka toos uga jirtay Minnesota, waddanka Maraykanka. Aad baan kaaga mahad celinaya, Safiya, sida qiimaha leh aad barnaamijkan Dhabka Hadal maanta uga qayb qaadatay. Waxaan u soo jaleecayaa dhinaca Cabdilmajiid. Intaanu ku soo jaleecin barnaamijka Dhabka Hadal maanta ee aan gunta kaga jirno, waxaynu ku qaada dhigaynay xubin aan loo magac darnay Hawl iyo Himilo oo hor taalla dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Cabdilmajiid, aan kuusoo jeesto. Waxaa jiro faragelin qaawan oo lagu tilmaamo inay wadamada jaarka sida Kenya iyo Ethiopia oo kale ay toos ugu hayaan Soomaaliya. Waxaad kasoo jeedaa magaalada Wajee, waxaad tahay arday halkan wax ka barta. Faragelintaasi qaawan sidee kugu muuqata adiga?
Horta aada umahadsan tahay. Horta waxaa jirta gabay baa jiray oo gabay gaaban oo uu tiriyey, muxuu ahaa, Qamaan Bulxan, oo oran jiray: "Baadida kaa maqan nin baa kula daydaya, daal kaa badan aanan doonaynin inaad aragta daa'iman abadka."
Waa sax. Waa sax.
Marka dee waa yani hadda wadamada hadda oo Kenya iyo Ethiopia anina kuma yani kuma soo koobayo, wadamo aad u fara badan oo yani dantooda ay tahay inayna Soomaaliya mataqaanaa aysan helin nabadgelyo iyo mataqaanaa xasiloon aynan helin.
Waa sax.
Marka waa yani laakiin markii lasii eego waxyaabo kale oo yani aan mataqaanaa oo xagga sababta dhinac kalena waa in laga eego, yani sababta dadkan dowladahan shisheeya sababta keentay waa maxay? Marka sababta keentay waxaa waaye niman siyaasiyiin ah oo ficilkooda xumaaday. Marka ficilkooda markuu xumaaday, saa darteed wadankii baa burburay, wadankii baa burburay. Xab oo dimuqraadiyad oo waddankeen hadda uu ku socday muusan jirin. Maadaama oona mataqaanaa hadda ciidamada hadda waxay ku joogaan ogolaasho yani dastuurka Soomaaliya. Sababta Soomaaliya waxay kamid tahay Qaramada Midoobay, waxay kamid tahay weliba maxay ahayd African Union, Qaramada oo Afrikaanta ayay kamid tahay. Marka haddii oo waddanka hadda Soomaaliyeed, waana run, dhib badan bay ku hayaan xagga xasuuqa shacabka, mataqaanaa shacab badan ay xasuuqaan, meelo badan oo yani sidii iskoolada iyo jaamacadooyinka ay iska qaateen. Sababta waxaan mar dhaxaas waxaan arkay meel ku qoran in oo dowladaha AMISOMka oo kale inay ku qaataan 1.5 billion
Joogitaanka Soomaaliya joog.
Joogitaanka ha oo dollar. Marka yacni wax la taaban karo ayna qabtayna ma jirto. Waxayna haysteen jaamacadaha oo kale hadda sida Kismaayo iyo jaamacad kale oo ku taala magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ku taala.
Gahir.
Xitaa haddii oo laga qaadi lahaa kira si jaamacada ay ku jiraan oo kale, because dad 1.5 billion qaataan waa lacag aad u fara badan.
Waa sax.
Xitaa 20 milyan mise 30 milyan haddii ay kasoo go'i lahayd, wax bay u qaban lahayd ma aragtay dadweynaha Soomaaliya.
Waa sax.
Marka wax bay u qaban lahayd sida waxbarashada iyo waddankeena wuu sii socon lahaa. Laakiin yani ani waxaan aaminsanahay siyaasadeena sidii Soomaalida ah in la bedelo, gaar ahaan marka waddankeena markuu xasiloon hela, aana ka baxno yani aan ka baxno waxyaaba qoqobka sax.
Kala qoqobka iyo sax. Weli su-aashii ayaan ku sii daba jiraa, Cabdilmajiid.
Sax.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan aada ugu dhuundaloolin ama aanan fahamsanayn talada dalka Kenya halka laga hago inay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed.
Sax.
Maxaad dadka daawanaya aada u sheegi kartaa dadka eliitka ee Kenya ku nool inay qaybta ugu lixaabsan ay Soomaalida ku jiraan?
Okay, maasha Allah. Horta dalka Kenya, horta dad badan baa u eegaa dalka Kenya inay tahay sidii dalka Ethiopia, isku mid ma ahan. Marka horta Kenya horta waa wadan maaragtay dimuqraadiyad ah, dimuqraadiyad ka jirta. Soomaalidana waxay ku leeyihiin kaalin aada u weyn.
Hadda dad baa jira halgan u soo galay, sidii ma taqaannaa Farax Macalim, oo yani halgankay u soo galeen ah, waxay ka mid ay waxaa ka mid tah hadda shantii qof oo jeegooyinka waaweyn loo doorto, mise midkooda waa in uu noqdo nin Soomaali ah.
Shantii qof mid ahaan.
Shantii qof ah. Shantaas qof marka waxay ka soo kala jeedayaan qabiilo kala duwan. Mid wuxuu noqon karaa Kikuyu, mid wuxuu noqon karaa Kalenjin, Luya, Luo, Kamba. Yani weliba iyadoo saas ay tahay, Kenya waxay ka kooban tahay 43 qabiil, laakiin shantii mise saddexdii qof weliba taa aan dhihi lahaa aniga waa mid Soomaali waa inuu ku jiro. Sababta wuxuu mathalaa waxyaaba badan buu mathalaa, wuxuu mathalaa diin buu mathalaa, diinta Islaamka buu mathalaa, wuxuu mathalaa yani qowmadnimo buu mathalaa, qowmiyad buu mathalaa, weliba wuxuu mathalaa dadka maaragtay oo yani oo xoolo dhaqatada ayuu mathalaa.
Qowmiyadnimo, qowmiyadda. Sax.
Marka haddii aan lacala ku soo qaado hadda waqti xadirkan Kenya waxaa ka jirtaa case baa ka jirta oo yani in oo afgambis lagu sameey, yani in oo yani ha doorashadii mataqaan la dhacay, yani Raila iyo Uhuru.
Doorashadii
Hadda marka yani verdictka mise dadka oo yani maxkamadda talada ka soo go'eyso waa lix qof, waxaa la dhahaa six bench judge baa la dhahaa.
talada ka go'ayso.
Marka lixda qof mid waa Soomaali, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Qadar Ibrahim, waa nin Soomaali ah. Weliba hadda madaxweynaha waa xisbigiisa waxaa la yidhahdaa mise isbahaysigiisa waxaa la yidhahdaa Jubilee. Lead councilkiisa, yani hogaamiyaha oo qofka hogaamiyaha looyaradiisa hogaamiyahooda waxaa la yidhahdaa waa nin Soomaali oo la dhaho Axmed Naasir Cabdullaahi. Marka yani haddana waxaa ku sii jira kaalinta saddexaad waa sida Aadan Bare Ducaale oo number 3 soo gala, lambarka saddexaad soo gala xagga ma taqaannaa quwadda Sooma maaragtay dalka Kenya.
Dalka Kenya.
Marka Soomaalida yani dhinaca dhaqaalaha, dhinaca weliba waxaa kaloo jirtaa parastatal mise yani mise organizationada oo dalka yani waxay ha golayaasha ha waxay leeyihiin board, yani waxay leeyihiin guddi oo fadhiisto.
Sax. Golayaasha maalgelinta.
Guddi kasta marka golo kasta guddi bay leedahay. Guddigaas haddaad eegto, yani golaha kulli haddaad eegto, waxaad arkaysaa laba iyo saddex Soomaali oo guddi ku dhex jirta. Marka waxyaabahan oo kale yani waxyaabaha oo Farax Macalin iyo ma taqaannaa dadka oo yani oo roon oo dalka Kenya siyaasad ku roon sidii Bilow Kero oo kale ay u soo dagaalan ay ka mid tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii Hawl iyo Himilo ayaanu gabagabadii ku sii dhownahay. Waxaan doonaynaa u soo jallaaco dhanka Aadan. Aadan, run ahaantii qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena aynu ku soo abjari doono intaanu u gelin, waxaan wax kaa weydiinayaa faragelinta qaawan ee waddamada jaarka iyo siduu Cabdimajiid inoo sheegay wadamo badan oo caalami oo Carabi iyo cajab ay Soomaaliya ku foogan tahay. Faragelinta adaa soo koobaya, maxaad waxay nooga taaban kartaa carqalada dhabta ay Soomaalida ku hayaan?
Horta waxaa weeyaan, faragelinta way jirtaayo, waa faragelin aad u xoogan. Waxaan doonayaa shacbiga Soomaalida inaan in yar u iftiimiyo oo iyagoo laftooda aanay ka dahsoon tahay oo aanay dareensanayn. Faragelinta waxaan moodaya dowladda dariska keliya Ethiopia iyo Kenya, laakiin waxaan ogaaday faragelinta lafteeda inay ku jirto dowladda Imaaraadka. Maalin dhaweyd oo madaxweyne Farmaajo ku tegey boqosho ku tegey Qaahira, baan jiirada akhriya ka soo baxday dalka Masar oo faalinaysay macnaha biyaxareenkan taana laga sameynayo Ethiopia.
Sax.
Marka nin Masri markaa wuxuu yidhi, annagu Imaaraadka arrimaha noocaas kalama hadli karno, Imaaraadku waxay maalgeliyeen buu yidhi biyaxareenka weyn ee ku yaalla ay isku haystaan ayuu maalgeliyey. Marka dadka shacbiga waxaan u jeedaa Imaaraadku maanta meeshay Soomaaliya hawsha faragelinta ku hayaan oo faragelin qaawan. Marka iminka Imaaraadka taa marka laga saaro, waxaa kaloo sheegaya Imaaraadka markii Berbera uu dekeda Berbera qaadanayay oo doonaya inuu ama airportka ama Berbera dekeda Berbera Ethiopia keenayay, waxaa caddaatay oo Ethiopia afkeeda ka sheegtay in Imaaraadka markii hore Ethiopia aaday oo la soo hadlay, oo marka Ethiopia soo heshiiyey kadib ay markaa Berbera yimaadeen. Haddana waxaa iminka ilaa iminka aan caddayn oo dhinaca Puntland marka la eego oo weli la qarqarinaya oo weli soo bixin in xataa booso lafteeda loo wado in maalgelin in macnaha suuqgeynteeda la geeyo Ethiopia. Okay, marka waxa weeyaan horta dadka Soomaalida waa inay fahmaan Imaaraadka waxaan u cararayaa waa laba xaalo weeyaan. Mid weeyaane wuxuu ogyahay Soomaaliya inuu gaas badan ku jiro, inuu badar badan ku jiro, dad dowlad fiican Soomaaliya soo dhacdo ay ka bildhalaatana Soomaaliya waxaa ku taala meel istiraatiiji aad u wanaagsan oo badda cad iyo badda cas isku xidha geeska Afrika.
Bacmushtarkeeda wuxuu gaari karaa Afrika oo dhan. Marka bacdama istaraatiijiga Soomaaliya ku taallo ayuu Imaaraadku doonaya marka inuu carqaladeeyo oo intaan dowlad Soomaaliyeed oo adag imanin ka hor inuu markaa la wareego halbowlihii macnaha kaabayaashii dhaqaalaha oo ka mid yihiin macnaha waxaa loo yaqaano dekedaha.
Dekadihii. Sax.
Waxaan ognahay oo kaleeto xataa beriga hore xataa Yamanta ay jirtay in xataa Yamanta lafteeda uu qaatay oo Yamanta lafteeda ay dekedeeda isku heshin waayeen. Marka wuxuu doonaya inuu qaato imika waa la socotaan Berber uu qaatay, wuxuu doonaya inuu qaato Booso, xataa wuxuu waday inuu qaato Barawe. Dhinacna Itoobiya kala heshiis yahay oo adiga arkaya inuu dee xagaa kaa maalgelinayo. Marka dadka waxaa u sheegayaa faragelinta Itoobiya iyo ay ku hayso Soomaaliya iyo Imaaraadka wada socdaa waa faragelin qaawan oo shacbiga aan faa'iido wax faa'iido haba yaraan u tarayn. Midda kale, faragelinta kale Imaaraadka Soomaaliya ku haya waxa weeye airportka weyn ee ku yaal Berbera waa airportka Itoobiya laga jebiyey, waa airport istaraatiiji ah. Haddii wada hadallada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiska uu dhaco oo ay wada heshiisiyaan oo Soomaaliya la sameeyo, airportkaas wax door weyn ka ciyaaraya Itoobiya la jebiyo, airportkii lagu talagalay Itoobiya laga jebiyo. Haddii maanta Imaaraadku qaataan waxaa ka dhabar jab. Inkastoo madaxweynaha Farmaajo uu diiday, baarlamaanku ay diideen, oo sharci ahaanna dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa ay aqbasho baarlamaankeedu aqbalo aan waxa ay tahay wax maaragtay ansaxayn, laakiin Imaaraadka uu qiiq isku qarinayo oo ordayo.
Ansaxin.
Haddana waxaan u jeedaa waxa weeye Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Kenya, saddex dowlad aad Soomaaliya fargelinta waay laba, khaasatan weliba Itoobiya iyo maxalada iyo maasha Allah.
Maradka
Midda kale, qodobka kale aan kaga baxaya waxa weeye oo aan walaashay ku taageerayo Safiya Cabdilmajiidba, waxa weeyaan marba marxalad bay Soomaaliya maraysay. Marxaladda ugu dambeysa maanta Soomaaliya maraysa waxa weeye waxaan hadda arkaynaa, waxaan arkaynaa mar ay maamul gobol ay jiri jireen wax loo yaqaano urur diimeed, waqti bay dhaceen iyo hoggaxad way fashilmeen.
iyo hogaamiye kooxeed.
Maanta waxaa bilaabmay fashilkii waxa loo yaqaano siyaasiyiinta xun ee maamul goboleedka haysta. Waxaa ka bilaabmay maamul goboleedka ugu horreeya qarxay wuxuu ahaa Galmudug oo maaragtay Cabdikariin laga eriyey meesha. Wax kale laguma eriyin, waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku fadhiyaan ay sheeganayaan ayaanu gobolka kari karin. Gobol yar ma kari karo inuu siiyo mushaaro 22 wasiir, ma kari karo inuu siiyo mushaaro 80 maxaa la dhahaa xildhibaan.
Xildhibaan.
Soo garamaysid waxyaabahaas marka isku dhaca keenaya. Kii labaadna wuxuu noqday markaas isku dhac ahaa, wuxuu ka bilaabay Sheekh Xasan Shariifkan Baydhabo waatii mar lagu soo rogay, haddana ay dib uga dhacday in xataa laga qaado shaqada.
Sax.
Hirshabelle waa baqaysan waxaa ka dhacay in laga qaado meeshaada imika. Puntland laftiisa waatii mar lagu kacay, inkastoo uu haddana dib u soo noqday, haddana uu 55 wasiiradii hore dib u soo celiyey. Hase yeeshee ilaa hadda dadku ay leeyihiin ma ku doonaynaba markii uu isagu uu taageero xulafada Sacuudiga iyo weliba Cabdiweli uu soo soconaya tahay dee nin xulafa la ama gacansaar la Itoobiya la iyo Imaaraadka gacansaar la. Marka waxaa wadaa waxa weeye dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa ama dadkan ama moodaya inay u faa'iideynayaan maamul goboleedyadu inay waqtigooda fashilmeen. Waxaa la fashilmay waxa weeye markaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadkoodii iyo maxaa la iyo iskuullada iyo maxaa la iyo waxbarashadii ay daryeeli kari waayeen oo kari waayeen, dhaqaalihii waddanka Soomaaliya iyo amnigiina ay caqabadeen. Marka waxaa la soo gaaray waqtigii ay fashilmeen iminka saad arkaysaanba. Waxaa la umaleynaya hadday saa ku socoto in kuwo badan laga takhalusi doono, ay ka bixi doonaan daaqada.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa maanta dhabka hadal aynu ugu magac darna xubinteena hawl iyo ma taqaannaa himilo. Cabdimajiid, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena aan ku soo gunaanadeyna, waxaa jira wax la yihahda fahamka xorriyadda oo weli aan taabagelin.
Sax sax.
Waa maxay horta xorriyad? Sideena loo fahmi karaa?
Maasha Allah. Horta xorriyadda Soomaalida marka kow ay qaadatay waxay ahayd 1961-kii, 60-kii adoo raalli ah.
Sax, 60-kii. Sax.
Marka xorriyaddaas laakiin waxay ahayd xorriyad oo lala dagaalamayay gumaysi.
Gumaysi. Sax.
Marka xorriyaddii waa la qaatay, waxaana lagu qaatay maarata dagaal badan. Laakiin xorriyaddaas waxay ahayd wixii lagu dagaalamaya baa la ogaa inuu yahay gumaysi, yani gumaysiga.
Iyo dagaalan. Sax.
Ha, laakiin aniga hadda waxaan aaminsanahay hadda xitaa hadda waqtigan la joogo xorriyad kale baa loo baahan yahay. Xorriyaddan hadda oo loo baahan yahay oo weliba oo dadka Soomaaliyeed sidii ay ma taqaannaa ay ugu midaysmeen waqtigii 1960-kii iyo wixii ka sii hore ay ugu maarata midoobeen sifa ay ula dagaalamaan ayaa haddana loo baahan yahay inay ugu midoobaan.
Sax.
Marka yani marka maxay tahay waqtigaas gumaysi baa nagu soo duulay, laakiin hadda maxaa nagu soo duulay waa su-aasha. Marka su-aashaas ani jawaabteeda waxaan u arkaa kow inay tahay qabyaaladda. Qabyaaladda iyo weliba waxay ahayd iyo jahliga. So marka dad yani Soomaalida waxaa loo baahan yahay siday u dhan yihiin in ay ma taqaannaa yani geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulaan.
Sababta runtii Soomaalida hadda maaragtay ceel uma qodno, ma qofna uma maqno.
Waa sax.
Marka saa darteed waxaan leeyahay ma taqaannaa waxaan leeyahay xorriyadda hadday yani jahliga markaas waxaa dhalan karaa, yani markii xorriyaddan oo hadda oo qabyaaladda laga tanaasulo, rule of lawgi iyo dimuqraadiyad ayaa mataqaana dhismaysaa. Hadda sababta waxaad arkaysaa niman badan oo yani oo xikmad iyo sharaf uu Ilaahay siiyey, laakiin oo aan loo doonin oo laakiin aan loo dooninaynin ha ha hoggaanka qabtaan.
Lala doonin inay hoggaanka qabtaan,
Xitaa tala, xitaa oday ha oday baa jira oo ma taqaannaa oo cilmi aad u leh aad arkaysaa oo Soomaaliyeed, laakiin waxba aan la weydiinayn.
la weydiinayn.
Sababta beeshu ka soo dhashay baa loo arkaa oo kale inay beel yar tahay. Marka waxyaabaha noocaas ayaa loo baahan yahay mataqaanaa in laga tanaasulo. Saas darteed ayaa lagu tanaasuli karaa.
Waa aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii Aadan, barnaamijkaasi aynu maanta ku soo gunaanadayno hal minute insha Allah, maxaad ku soo gunaanadaysaa intaasi? Barnaamijkeeni waa gabagabo.
Okay, waxaan ku soo gunaanaya waxa weeyaan, waxaan dadka Soomaalida aan doonayaa inaan u sheego keliya, sida markii hore barnaamij ku sheegaynayba, faragelin baa jirta maanta Soomaaliya ku socota oo ay ka hormood tahay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya. Iminkana waxaan maqlaysay markii ugu dambeysay xataa aan maqlay oo aan la soconnay xataa Jabuuti lafteeda ay Itoobiya dhowaan ka iibsatay, nin ka iibsaday taajiri jasiirad uu ka iibsaday meesha. Horena Itoobiya waxaa u yeelatay 8 markab Jabuuti, badda Soomaaliyana waa taqaanaa dee, waa marka Berberana waa kuwa soo galay ee saarta ka qaatay. Waxaan u jeedaa siduu walaalkii Cabdilmajiid u sheegayba, waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay xoreyn buu u baahan yahay. Siyaasiyiintan xun ee gobollada inoo hay maamul gobollada haysta ee Itoobiya u adeegayna, shacbiga wanaagsan ee Soomaalida waxaan jecelnahay inay iska ridaan oo ay doortaan dad fiican oo waddankooda u adeegaya. Dowladda dhexena waa in la taageero.
Waa sax.
Waa dowladda dhexe waa sida keliya maarta aynu ku maamul karno maanta soo
Waaya, aad baa mahadsantahay. Intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal, xubinteenii aan maanta ugu magac darnay Hawl iyo Himilo, igala qayb qaadanayeen Cabdulmajiid oo ah arday wax ka barta jaamacadda Cambridge, xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin iyo Safiya Yaasiin oo qadka telefoonka ugu jirta waddanka Maraykanka. Waxaa barnaamijka intaa deynani waa Faysal Cabdullaahi Abrone, xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa Injineer Cadaawe. Barnaamij kan la mid intaan ku kulmeen waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.